Xalay xabsi ku baryay weriye Cabdulqaadir Maxamed Faarax Dulyar iyo qof la socday oo lagu magacaabo Cabdisalaan Cabdulaahi Angola, kuwaasoo lagala baxay hotel ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidanka booliiska Soomaaliya oo xiray weriye Dulyar ayaa sidoo kale saaka xiray agaasimaha idaacadda Hiiraanweyn Maxamed Cusmaan Makaraan, kadib markii la sheegay inuu ku booqday xabsi islamarkaana uu raashin u geeyey weriyaha iyo qofkii la socday ee xiran. Xogga hesha idaacadda Kulmiye ayaa tilmaamaysa in wariyaasha lagu xiray amar ay si wada jira u soo saareen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Taageer Dabageed iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax. Weriye Dulyar ayaa loo xiray waraysi uu ka qaaday Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo fadhiisan kule duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waraysigaas oo xalay si goosgoosa loo geliyey baraha bulshada ee internetka. 18-kii bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa sidoo kale waraysi uu ka qaaday ganacsada Xaaji Abuukar Cumar Cadaan lagu xiray weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan KNN, waraysigaas oo sidoo kale aan la sii daynin balse lagu baahiyey baraha bulshada internetka goosgoos ballan ah. Xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS Cabdalle Axmed Muumin ayaa cambaariyey xerigga wariyaasha, waxauna ku tilmaamay caburan uu heerkeedu sarreeyo.
Marka ugu horreysa waxaan cambaaraynaynaa xarigga sharci darrada ah magaalada Beledweyne xalay abaarihii 10-kii fiidnimo loogu geystay Cabdulqaadir Maxamed Faarax Dulyar oo ah wariye madax bannaan oo la shaqaynayay Radio Kulmiye iyo warbaahino kale oo shaqo saxaafadeed u jooga magaalada Beledweyne, iyo xarigga kaas la xiriira ee saakayso abaarihii 3 saac markay ahayd loo geystay Maxamed Abuukar Makaraan oo ah guddoomiyaha idaacadda Radio Hiiraan Weyn ahna guddoomiyaha dalada warbaahinta ay ku midaysan yihiin ee Soma. Xarigaas labada saxafi waxaan u aragnaa inuu yahay sharci darro, inuu baal marsan yahay dastuurka dalka. Saxafi kasta iyo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed xaq ayuu leeyahay inuu xog raadsado, meel kasta meeshuu ka heli karo xogta u doonto, soona gudbiyo, soona bandhigo. Labada xarigba waxaan u aragnaa inay yihiin sharci darro, sifaha loo marayna waa sharci darro, waana sharci darro in qof muwaadina, gaar ahaan suxufi shaqadiisa ku jira, laga qaado xorriyad. Waxaan dalbanaynaa marka ugu horreyso in deg deg loo sii daayo.
Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa idaacadda Kulmiye ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in la sii daayo wariyaasha xiran islamarkaana la ilaaliyo xorriyadda hadalka, isagoo falka lagu xiray weriya Dulyar iyo Makaraan ku tilmaamay caburin aan sahlaneyn.
Waa mahadsantaha Xuseenow. Waxaan u arkaa xarigga weriye Cabdulqaadir Dulyar iyo wariyaasha kale oo lala xiray saakay oo Makaraana uu kamid yahay aad ayaan uga xumahay. Waxaanan u arkaa fal xadgudub ah. Weriye Dulyar Muqdisho ayuu 2 maalin ka hor ka tegey. Wuxuu waraysi ka qaaday Genaraal Xuud in haddii Alla kuroon yahay maxaad u waraysatay qof lagu xiro. Waxaan u arkaa xadgudub. Waayahana waa ay socoto, waad ogtahay in Cabdullaahi Kulmiye ayaan hore lagu xiray waraysi uu ka qaaday nin ganacsada ah. Marka xadgudubyada dhacaya ayay qayb ka tahay. Waxaan aaminsanahay in wax looga qaban karo haddii Alla kuroon yahay caburis. Soomaali waa la ogyahay meesha ay dhigtay dagaaladii Soomaaliya ka dhacay ama burburkii dowladnimo. Sababta asalka u ahayd waxaa kamid ahay caburiska. Marka ummadda caburis laguma xakumi karo iyo in afka la qabto. Waxaan u arkaa xadgudubyada iyo caburinta saxaafadda in la joojiyo oo la ilaaliyo xeerkii saxaafadoon ku qanacsanayn madaxweyne Farmaajo ou saxiixay in isla asagii ay buriso haddii Alla kuro dawladdu ay burido wax la aqbali karo maahan. Xariggan waxaan maqlay inuu ka dambeeyo wasiirka arrimaha gudaha Genaraal Mukhtaar haddii Alla kuroon yahay iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Marka wax la aqbali karo maahan. Waxaan leeyahay xorriyadda saxaafadda iyo xurmeeya warbaahinta oo xaqa dhowra weriyaha, xakamaynta hadalka iyo dilka iyo xarigga joojiya.
Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud waxa uu jabhad ka aasaasay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, mana ahan mas-uul ka caagan gudaha magaalada Beledweyne, waxauna dhowr jeer uu kula kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa mar Jenaraal Xuud ku booqday duleedka magaalada Beledweyne oo uu degan yahay. Goobjoogyaal ayaa sidoo kale idaacadda Kulmiye u sheegay in Jenaraal Xuud iyo ciidamo la socdo ay mararka qaar yimaadaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxayna dad badan isweydiinayaan sababta loo beegsaday wariyaashan. Jenaraal Xuud ayaa sidoo kale hore waraysiya u siiyey idaacado iyo telefishinno ku yaala gudaha dalka iyo dibadda. Xeerka caburinta wariyaasha iyo warbaahinta ayaa sanadba sanadka ka dambeeya ka sii daraya. Hase yeeshee tani ayaa la aaminsan yahay inay culays kala saari karto maamulka Hirshabeelle oo wajahaya kacdoon iyo bannaanbaxyo ka dhashay doorashadii ka dhacday bishii Nofembar magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe.
Waayaha jira dadweynuhu walaac wuxuu kaga baxaa inuu helo war sugan, warka laga cabee misna laga warxiyo. Walkan yaa la jabin, ha weerarin suxfiga, ha ka xidhin waddado.